Munaasibadan oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay beelaha Cabdi Ciise iyo bahihiisu ay ku muujiyeen cududooda taageero ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Dadkiisu jecel yaho doorkaanu cidba, doorkaanu cidba doorashada iskale. Dadkiisu jecel yaho doorkaanu cidba, doorkaanu cidba doorashada iskale. Doorkan Faysalba, Faysalba doorashada iskale.
Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xubno isugu jiray odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mudan kale, waxaanay si isku mid ah carabka ugu adkeeyeen taageeradooda xisbiga UCID.
Faysal waa musharaxa mustaqbalka dhow. Waanu ku guulaysanayaa insha Allahu. Taageeradiina iyo magaranaysaa tartankiina caawa bilaabmay, Cabdi Ciise ku bilaabmay. Cid walbana oo Somalilandna waa diyaar inay xusbiga soo dhoweyso. Waa madaxweynihii mustaqbalka. Marka sidaynu u soo dhoweynayno iyo sidaynu u tartamayno innagaa laynooga baahan yahay, rag iyo dumarba. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa u soo dhoweyseen, sidaa soo abaabusheen, sidaa ugu talagasheen, ma garanaysaa inaydu muujisaan aqoontiinna, kartidiinna, qabiilnimadiinna, iyo inaanu xusbiga UCID uu garabyadiisii maacagoo bilaabmeen soconna doonaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Waxaan salaamayaa mudantan halkan fadhida dhammaan Cabdi Ciise behiisa. Xalfaddani caawa waxay jawaab u tahay qoladii maalintii dhoweyd ku sheegaysay Cabdi Ciise bihiisu inay u dhan yihiin oo ay galeen xisbiga Waddani. Xisbiga Cabdi Ciise bihiisu waxay leeyihiin xusbi oo ay ka soo jeedaan. Reerkuna maaha maanta reer magaciisa afar qof ku shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay reerku magaciisu maaha reer ay afar qof ku shaqaystaan. Reerku wuxuu ka soo jeedaa xusbi. Waxaanan leeyahay xusbiga Faysal Cali Waraabe maanta waa la isku raacay, cidiyey ka hadhin.
Faysal Cali Waraabe maalintii ay saysteen dowladda Jabuuti la idhaahdo 2017kiiba ahayd, halka maanta ay ka fahantay xukuumaddeenna ama reer Somaliland. Yacni sidaasuu difaacayay qarannimada wakhtigaa dheer iyo marar kaloo ka sii horreysoo fara badnaydba. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka cod ka doonayaa Somaliland gebi ahaanba, ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama. Yacni intiinani jawaab baa bixinayseen, jawaabta halkeedaasaa u daynaysaan oo dadka la shiidshiidi maayo. Qof kastoo xafladda joogaa wuxuu wakiil ka yahay siyaasadda qaboowen qolooyinka lagu kala saarsaarin ee Faysal Cali Waraabe.
Weligay stages maan taagin, weligay halkaasoo kale kamaan hadal. Waxaan halkan kala hadlayaa oo halkaa i soo joojiyey oo stagekaana soo taagay adeerkay Caaqil Jaambiir, Caaqil Rashiid Jaambiir Kaahin, isagay ku socotaa fariintaydu, iyo Axmed Cismaan Caddagude intay caga ku qaadaan. Waxaan leeyahay adeerayaal, waxaad nagu kalifteen waxaydaan naga mudnayn inaanu idiin soo taagno meel isu soo kii taagno aanu idiin jawaabno, nagama idaan xishood. Adeerayaal, maan rabin anigoo reer Cabdi Ciise inaan u jawaabo ama bahooda qof reer Cabdi Ciise anoo ciidagala inaan u jawaabo nin ciidagala oo mas-uula, laakiin adaa i kalifay, siiba Caaqil Rashiid Jaambiirkaahi. Adeer, waxaad leedahay iimaan la'aani kumay geen Waddani, gaajo kumay geen, baahiyo kumay hayn, cadaawaddaad noo haysaan garan waayan, weliba leeda carruurtiiyo dadkii baa soo kaxaysta. Waxaan ku leeyahay adeer, ka soo noqo. Haddaad xifaabta siyaasadeed Faysal Cali Xuseen u qabto inaad si kale wax ugu sheegtayhay, inaad meel kale ka hadashayahay, intood Waddani gashay oo nagoo kooryin tagtay inaad tidhaahdo haddana ardaagii reer Cabdi Ciise iyo beerahoodii baad wataa, beenaale Jiraan waxaan jirin hanaga sheegi. Waxaan la hadlayaa xisbiga laadhaa Wadani, Caaqil Jaambiir, Caaqil Axmed Cismaan Caddagude. Adeer, markaad leedahay ku leedahay waxaan idin siiyey reerka Garxajis, tolkeen Garxajis, markaad leedahay waxaan idin siiyey Daroor baa guddoomiyaa, markiina qaadanaysaan, anna markaygaan haysanaya, adiga maxaa lagugu bedelay? Maxaad na siisatay? Waxaan ku mas-uul kalaa soo qaadi doonaayo reer Somalilaana oo waa ninka la idhaahdo Siciid Sulub oo abtigaya. Waxa weeyaan maalintii Faysal Cali Xuseen halka cod ka helay gaasha maxaa meesha Ood Weyne ee uu musharax ahaa, uu madaxweyne ahaa, uu halka cod ka helay, diyaarad baa Faysal Cali Xuseen qaaday. Waa 2010-kii. Ninkii garanaya wuu garanayaa. Waxba inay dhaafo ma raba caawa, waxna caayi maayo, runtana waa sheegaya. Waxa weeyaan waxaa ka daba tegay ninka la idhaha Siciid Sulub oo gaari wata. Gidaarkuu sii maraba wuxuu ka sii yidhi Faysal wuxuu watay xisbi Somaliland iyo madax wuxuu ahaa madaxweyne Somaliland. Gidaarkuu maraba wuxuu ka sii yidhi Siciid Sulub, dumarkii daroor asayda ku qaaday, asaydii may dhigna maantiyo ciidagalaa. Oo haddaa dumarkii habar yooristuba markaa tiri daroor baa ku siinayaaba asaydii dhigeen. Caaqila dad bini aadamku wuu isdilaa. Annagu daroor markii la isku dilay dumarkii raggu ka dhinteen. Saddexdii biloodee dumarku asayda qaadi jireen unbay sideen ilaa 2010-kii may xambaarsanayn. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Caaqil Rashiid iyo Caaqil Axmed Cismaan Caddagude, waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga xishootaan. Maxaa laydinku ballan qaaday? Madaxweynea idiin sharaxan, madaxweynea idiin sharaxan oo xusbi baa leedihiin, oo xusbi Somaliland baa idiin sharaxan. Tollay Garxajisaay, tollay Garxajisaay, tollay Garxajisaay. Oo shalay maynaan Garxajis ahayn. Garxajis baa buurta Gacalibaax baa dhashay. Waarmanihi Garxajis waa awoogaya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa laa ka waraabe, waa awoogaya, wuuna dhala. Annagu waxaan u sheegayaa reer Somaliland, shukran, shukran. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, annagu madaxweyne Garxajisna ma wadano, madaxweyne Ciidagalana ma wadano, madaxweyne Somaliland baanu wadana. Reerka imika ku baaqaya, imika hadday marka yagii noqon weydo, marka yagii nala sii waayo, waa la isdilaya. Halkan kalaa dumaysa, halkan kalaa degaysa, reer hebel baa rogmanaya, balaayaanu dhigaynaa. Oo imikaad noo sii hanjabaysaa, haddaad meesha qabsato maxaad nagu samaynaysaa? Ilaahayba nagu soo kaa saari maayo, Ilaahayba nagu soo kaa saari.
Saddex xisbi baa jira. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa wuu qaatay wakhtigiisii, ceeb ka sheegi maayo, laakiin wakhtigiisii wuu qaatay. 7 sannadood ayuu madaxweyne ahaa. 7 sannadood kolkuu dhammaysto, dee isagu boqor maahee in loogu celiyo mar kale waxaanu arkayaa inay tahay inaanay wanaagsanayn. Xisbiga kale ee Waddani waxaan u arkayaa in aanu danta Somaliland wadin ayaan anigu u arkayaa. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay reer Somaliland dhammaan waxa waajib ku ah maanta inay Faysal doorato.
Xafladdan aan isugu nimid waxa weeye xaflad aad u qiimo badan. Ardaaga CCB weeye. Ardaaga CCB waxa weeyaan waa ardaagii ardaayada. Waxa weeyaan waxa lagu xamanaya ee laga hadlaya ee laga sheekaynaya wax qabta maaha. Caawa maanta waxaanu saragnay inaanu saaxiib nahayn oo CCB ahayoo yidhi meel baan yar tegey. Soo waxaad garatay maaha, wax buuran uu meeshaa ku sheegaya horta ma jirto. Caawa waa taa xafladdii hoolalkii markay qaadi waayeen, mikrofoonadii dibadda loogu xidhiidhiyey ee dibaddii qaadi weyday ee meel kasta dadkii buuxa. CCB xisbigan iyagaa leh, Faysal Cali Waraabana isagaa ardaagan leh, waa ardaagiisii. Ardaa cid meel ka tegaysa iyo cid ma garanaysaa meel ka qabanaysa haba yaraatee horta ma jirto.
Uu hogaaminayo murashax madaxweyne Faysal Cali Xuseen oo u isman tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay u siman tahay. Maanta waxa ii farxada in hadalkii la beeniyey. Taana waxaan idin leeyahay, waar qof ardaagiisu ood u baahan yahay miyuu ardaa kala oodaa? Miyuu oodu goostaa? Miyuu dugsiyaa? Ardaagaynaa inoo madala. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa inoo ballana inaynu miisaankeenna iyo muggeenna iyo cududeenna iyo isugayna xisbigeenna. Midna waan leeyahay, dadka waaweyne axyaantee magaca Cabdi Ciise intay meel tageen madalku ka sheegaan waanu wadnaa, waxba kama jiraanoo annaga afka Cabdi Ciise ku hadlayno taagan oo xaya, waanu beeninaynaa. Sow been ma aha. Waxaan idin leeyahay, cid dalli ree Cabdi Ciise iyo biyihiisa yay kala fogaynin. Cid baa dan leh, yaan layna kala fogayn.
Dad fara badan ayaan weli fahansanayn waaqaca dhabta. Walaalayaalow, Garxajis haddaad aragtaan cid sheeganaysa oo weynaynaysa oo quweynaysa, wax kaleeto maahe, waa dad u shaqaynaya dana gaara iyo duruufo gaara iyo ummado gaara oo raalli gelinayo. Waxaan caawa cod dheer aan ku sheegaya, waxaan caawa cod dheer ku sheegaya, reer Somaliland inta ka caafimaad qabtay qabyaalad, kala qoqob, qabiil iyo xumaan ee doonaysa hogaamiye dhab oo daacada inay helaan waa Faysal Cali Waraabe. Waxaan ballan qaadanaa guddoomiye, ardayga Cabdi Ciise waa hanti, Ciidagalna waa hanti. Reer Somaliland oo dhanna sanadka waxay badbaado u arkayaan xalka Somaliland Faysal Cali Xuseen. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Waxaa inoo ballana Faysal Cali Waraabe, soo ma aha? Ardayga Cabdi Ciise soo hanti ma aha? Faysal Cali Waraabe ma soo saarnaa? Waynu soo saarnaa biidni mawla. Reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, Faysal Cali Waraabe qabiil ma aha, Faysal Cali Waraabe qabyaaladda kama shaqeeyo, waa qof daacada ah oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed alai salaam gacanta ku haystee. Reer Somaliland xujadaa fura, soo saara Faysal Cali Waraabe. Garxajisada la sheegayaana waa dana gaar iyo duruufo gaara.
Waxa weeyaan waynu midaysannay, uma jirtaynu nahay xusbi asala oo la yaqaana ayaynu haysannaa. Maanta waxaa laydinka baahanyay wax laydinka garto oo fiican baa laydinka baahanyay. Waxaan leeyahay inanka yaraan adeerka u ahay ee caaqilka ah, dee waxba ku odhan maayo oo kale cay ku odhan maayo, suldaanka kale ana waxba ku odhan maayo, cay maayo, laakiin iyagaa ummaddii ka maqanay ummadda ha u yimaadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga iyo qaar ka mid ah xogeyaasha xisbiga.
Salam. Caawa horta halkan dee farxad weyn baa ka muuqato. Ardaagii Cabdi Ciise iyo biyihiisii caawa waxay u awood sheegteen. Runtii kuwii meelahan baryaha dambe derbiyada fadhfadhiisanaya lahaa reer hebel baa nagu soo biiray, caawa waad beenayseen. Waxaana halkaa ka muuqda awooddiina iyo qiimaha aad u leedihiin xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Marka runta laga hadlo, Cabdi Ciise iyo biyihiisu marka Cidagalo la eego, hadday meesha ka maqnaadaan Cidagala bilaa kur buu noqonayaa, bilaa kur ayuu noqonayaa. Wax kalena lama wadee, waxaa la doonayaa maanta xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland oo dhan baa doonaysa, reer aan doonayn ma jiro. Somaliland oo dhanna waa u baahan tahay. Markaa tushuushka la furaya amba siglankay diraya waxaa ka mid ah Faysal reerkoodii ma wato, macnaha caynkaasa ayay doonayaan dadka inay u sheegaan. Taa sooma beenayno, sooma beenayno.
Faysal dirays buu qaatay. Waxaan leeyahay intay naga maqana Allah inoo soo hadeeyo. Maanta marka la leeyahay Garxajis, Garxajis, Garxajis wuu jiraa, wayna dhalay, waynu ku abtirsanaa, waynu dhaqaanaa, waxaynu baranayna ma aha. Laakiin maalinta tollaaynaha muu saaciidiya, muxuu saaka iga doonayaa? Waa su'aal furane. Muxuu saaka iga doonayaa? Waa su'aal furane. Maalintan tollaaya ilahay ma isaacidin, muxuu saaka iga doonayaa? Waa su'aal furane. Marka Ha idin barakeeyo. Aadna reer abtigay waan ugu mahadnaqayaa, aniguna taasoo kalean haddii laka dhigo furi doonaa.
Xuduuddiina ballaanisaa u muujiseen, xisbigan idinkaa iska lahaa, udubdhaxaadadu ku taagnaaba ka mid ahaydeen. Maanta waxaa meesha ka saarteen xantii iyo brobagandadii beel ahaan iyo jif ahaanba laydinka fidinayey, waana ku mahadsantihiin. Waxaana noqonaysaa ku quusay quraajo. Maanta waa u quusgoyseen kuwii meelaha warka beenta ah ka sheegayay. Ta labaad, maanta Faysal Cali Xuseen Somaliland dhan baa dooranaysa, qabiil kaliya dooran maayo, waa loo heelayo, codka diyaar baa loola yahay. Haddii Ilaahay idhahdo 13-ka Noofembar codkaynu tirsanaynaa, Faysal baa madaxweyne waddanka ka noqonay haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Xafladani walaal waxay daaran tahay taageero maanta Cabdi Ciise iyo bihiisu taageerayaan maahee, waxay daaran tahay inaad beenisaan beenihii fakaday, aad ka jawaabtaan unbay daaran tahay. Taa macnaheedu ma aha in maanta uu ku soo biiraya Cabdi Ciise iyo bihiisu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta ka soo abaabushay xafladan qiimaha leh ee quruxda badan iyo dhalinyartan haween iyo ragba leh ee ka soo qayb galay xafladdan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta waxaan waa laydinku kalifay in qabiil lagu hadlo. Labadan xusba inagu kalifay, labada Kulmiye ayaa inagu kalifay. Ummadda waxaa lagula hadlaa deegaan iyo magaalooyin iyo gobollaa lagula hadlaa, iyo waxaa lagula hadlaa xifradahooda, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday caafimaad yihiin, hadday reer guuraa yihiin ayaa loola hadlaayo. Wax qabiil intuu soo ururiya yidhaaho reer hebel baa igu soo biiray, adduunka laguma yaqaano, adduunka laguma yaqaano. Waxa weeye waxa ka falcelinayseen waxa weeye dhowaan waxaa la bilaabay oo xusbiga Waddani bilaabay inuu beeshan abtirsiimaha ka soo hor jeedo oo yidhaaha kolba reer baa igu soo biiray, kolba ardaa baa igu soo biiray. Markii u dambaysayna dee cuqaal ka tirsan oo beeshan Cabdi Ciise iyo bihiisa ayaa yidhi anna kurtii baan sidaa, kurtii Cidagalaan sidaa buu yidhi. Wuu ku marti tegey, wuu ku marti tegey, waxbay nagama qaadine, Ilaahay u calfo wuxuu ku qaatay. Dee ujeeddada loo sameeyo reer ardaa Cidagala igu soo miirayna waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka oo reer Somaliland oo kala soocnayn. Maanta waxay arkeen inuu xalka Soomaaliya nabadgelyadiisu Faysal Cali Waraabe tahay. Markaa waxaa lagu shaqaynaya, markaa waxaa laga shaqaynayaa in shareeraha la geliyo tashiish oo la yidhaaho ninka aan wadataan tolkiiba ma haysto. Laakiin waxaanu ogeen Waddani, waxaanu ogeen hadduu saa sameeyo uu beesheeda tashuush geliyo inaanay beelaha kale u codaynayna jeegaantii soo noqon doonto. Taasaanu ogeyn, ma ogtahay jeegaantii? War jeegaantii way kala tagtay oo innagayna dooranaysaaye. War sheegaanta ha isku celin, ha isku celina baan leeyahay ragga u shaqeeya Waddaniyo hawsha celina. Waqtiga wuu dhammaaday. Anigu dalkan xaaraan bay iga tahay inaan $10 ka qaadan iyo 10 litroo baansiina, xaaraan bay iga tahay. Sidaa uu sheegay Xasan, xaaraanta waan iska ilaaliya anoo dhulka Xamar oo dhan bixiya oo walaweyntu waa musuqmaasuq badan ay odhan jireen alla adduunku waa maalin adna noolo annana noole yaa odhan jireen, waa soo carruur iga hadhi mayso oona shin weliga aanan shilin ka qaadan. Xaaraan carruurteeda ma siinayna insha Allahu tacaala. Waa ogeydeen inta marxaladooda ka saaray Somaliland, waa ogeydeen dagaalkii sokeeye ee imanka garxajiyada imanka lasdib loo soo nooleeyey 94-ka ayna gelisay ee idin qixisay idinkoo reer Hargeysa ugu lacagta badan oo ugu nool haddaad tihiin beesha Waaheen oo dhan haysataan suuqa Waaheen, waa kuwii 2 sano ay qaxiye weeye. Maalintaa marka anugu aan nabadda ka shaqaynayey, xaggay ka shaqaynayeen qolada kale? Waa taqaanaan xaggay joogeen. Waxaan dala dhalatay maalintii riiga Ragga lagu laayay ee waddada la dhigay dhagxanta, soo ninkii dhagxanta guray aniga muu ahayn, ma cid kalaa gurtay? Hargeysa way hadashay. Hargeysa habaryarahees umaad maqli maanta wixii ka baxayay habaryaalhees waxaan ku baxay, waxaan ku laakiin habaryar iyo abtiyaal ciidagala idin maqli maayo ilaa u dhaaratana. Way dhaarteen, way dhaarteen, ogaada, way dhaarteen, way dhaarteen, way dhaarteen. Marka inagu waxaan nahay musharax reer Somaliland baan nahay.